Asalaamu calaykum, kulanti wacan wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada oo markale muuqaaladeena kaga hadli jirnay arrimaha caafimaadka. Muuqaalkan intaynan bilaabin, waxaan si xushmad kaga codsanayaa, haddii aanad follow saarin, inaad akoonka aad follow saarto, markaana qaybta sare ee profileka linkiga saaran aad ku dhufato si halkaas ku geeyo YouTube-ka aan ku leenahay, bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taas markaa idan aan kaa codsanayo inaad markaa saarto subscribe. Waa hagaag, barnaamijkan haddaan soo noqono oo waxaa loo yaqaano salmonella ama xanuunka loo yaqaano salmonella, taas ay keento bacteriada loo yaqaano salmonella. Hase ahaatee waxay ka dhalan kartaa ama keeni karaa waxyaabo fara badan. Waxaana ka mid ah haddii qofku sidiisa u isticmaalo ukunta ama beedka, taas markaa aan la marin habka loo yaqaano karinta ama sidoo kale shiilitaanka, had markaa sidaad u fahmaysid. Waxaa kale oo lasoo jeediyaa haddii qaybta sare maaragtay marka laga hadlayo ukunta ama beedku aan si saxa loo nadiifinin inay keeni karto cudurka loo yaqaano salmonellosis, taasoo isaguna ah cudur halisa, kaasoo markaa isaguna ku dhaca habdhiska dheefshiidka. Waxaa kaloo calaamadaha cudurkaas lagu gartaa ka mid ah ilaaligo ama lalabo. Sidoo kale waxaa lagu gartaa matag, shuban. Waxaa kale oo la xusay ukunta ama beedka oo sideeda loo isticmaalaa in la farageliso nugitaanka borotiinka loo yaqaano biotin, kaas oo muhiim u ah timaha iyo sidoo kale cidiyaha. Waxaa kale oo la sheegay in carqalad ku noqoto nugitaanka fitamiinada iyo sidoo kale macdanaha kala duwan ee markaa jirku u baahan yahay. Tani kula dambe, nabadgelyo.